Soo dhawaada guys. Waxaa soo qortaan Deeq iyo Baarti 14. Qofka 14 arka, 13 bacaa laga sheekeeyey. Ob ore caawa waxaa usoo horeysay Nastashina Cabdi. Nastashina caawa usoo horeysay. Ismahaan caawa la qabtay, bish aa laga siiyey. Ismahaan waxaaga been waaya la dhahay. Inta fiidogan arkaysa waxaanu leenahay 14, 13 kasoo bilo caawa. Afar baartiya maanta laga sheekeeyey, afar baartiya laga sheekeynaya caawa. Ya waxaad nagu wareereysaa, way nagu yaraatay sheekada Deeq. Afar baarti. Ismahaan intay soo gashay nambarkii Ismahaan way soo qoslaysaa wallahi, waxaa ku jirta kagu hoose. Ismahaan waa lagu dhacay. Okay, Najma Cabdi, calaykum salaam. Najma, ma haddaa timid? Orod Deeq soo daawo 13, kadib noo kaalay, na soo gaadh Najma Cabdi. Okay, Allahuma salli ala Maxamed. Caawa maxaa khaldan? What is going on? Deeqii deeqamankaa wareejiyey, maxaa qaldan? Yeah.
Cabdiqaadir, lifekii hore wuu furan yahay weli.
Ma furnee ee magacan kala wareejiyey, magaca waxbaa khaldan. Waxaan sameeyey khaladaan sameeyey, magacan khaldan. Ma furan weli?
Okay, haa, saasuu ii sheegaya. Wuu furan yahay, ma xidhno, because 2 saacadood buu sii socdaa.
Leefkee baa furan marka?
Waxaa furan kii koowaad.
Okay, private baan gelinaa marka. Ma hubta, ma hubtaa laakiin kii koowaad iyo
Haa, waa kii koowaad.
Private hadduu galo iska jaraano caadi waa in yaru private ku jiraa, kadib isagaas jara ceedho. Okay, intaas private ku jiro. Allahuma salli calaa Maxamed. Soo dhawaada guys. Horan ka bilaaba, horan ka bilaaba. Hal mar like saara, horan ka bilaaba. 14 soo maha?
Mhm.
Afarta baartiba caawa inaad ku nafistaan, maadaama wii ka dhitay ina si raaxa loo daawataan waa. Idinkuna like please ha ilaabina, please and please. Okay, ku soco Faadma. Nabigana ku salli calayhi salaatu wassalaam.
Calayhi afdal salaatu wasalaam. Asxaabay, laygta inoo saara. Waxa dhacday Xalwo iyo inanteedii oo xijaab xidhan ayaa albaabka saa soo istaagay. Waa lasoo garaacay. Waa Deeq baan isiri, masaajidkiibuu kusoo raagay. Waan furay. Haddii aan furay albaabkii faki siiyey, waa Xalwo inanteedii. Indho waa nabad, indhahay kasoo hadhay. Waa naxay. Haddii ay saa usoo dhaafeen, islaanta intay albaabkii saa xoog u furtay, albaabkan dhinaca hayo, intay saa u furtay albaabkii gow gidaar kaga siisay bay soo gashay jiidhay. Inanteediina waa soo gashay qolkii. Hadday saa u galeen oo ay leeyihiin "Meeyey, meeyey Deeq, war Deeq" ay leedahay, ayaa Deeqna albaabka xagga dambe kasoo galay. Waa la isugu yimi. Way isugu timi, isma ogeyna baa ka dhacday. Waa la isugu yimi. Deeqna markuu soo galay, islaantiina ay soo baxday, aniguna aan taaganahay, ayaa Deeq markuu saa soo galay buu ku yidhi, "Xalwo, maxaa doonaysid?" Markaasay tiri, "Oo xagaad aadad ka dhacday?" Markaasuu yidhi, "Xaaskaygaan la joogay, haddana masaajidkan ka imi." Masaajid xillimaa ugu dambeysay Deeq intaa ay haysteen masaajid iyo salaad iyo waxaa waa laga sii jeediyey. Markaasay ku tiri, Oo miyaan lagu sugayn oo aanad guri ka tirsanayn oo aanad reer ka tirsanayn oo aanad shaqo hayn oo aanad bakhaar hayn oo aan lagu bahalkeeni? Markaasuu wuxuu ku yidhi, waan ogahay waxaad samaysay. Alxamdulilah, Ilaahay iga kaa soo furfuray, bakhaarkaaga furihiisana waan ku siinayaa, gurigaagana uma soo socdo.
Haye. Haye.
Intaa markuu isdaba dhigay ayay islaanta intay saa u qabatay xalwu Deeq shaarkiisii bay tiri, oo saad u odhan kartaa, maadaa odhan karaya kelmadda? Islaantii halkaa taagan baa markaa ku tiri, inanka yar siida, gabadhaadu hadday uur lahayd oo uur ay lahayd 5 bilood iyo 6 bilooda oo inantan xaamilada ay tahay, miyaadan Ilaahay ka cabsanayn oo moodan qof weyn ahayn? Inanka yar haddii uu magaaladan yimi oo magaalada uu qariib ku yahay, ma waxaad doonaysaa inaad khasab ku kaxaysato?
Allahu akbar, islaam fiican bay ahayd. Allahu jannee. Haye.
Markaasay tiri, yaa, oo ma waxaas idinku yidhi, oo ma waxaasaad suuqa gelisay, oo ma inanteedu fadeexadaynaya? Tallaahina ina mari, ina mari. Way kaxaysatay iyada iyo inanteediiyo way baxeen. Qolkuu iska galay, islaantii cuntay u soo dhigtay, uu cunteeyey. Hadduu cunteeyey oo baxay oo uu leeyahay furaheedaan u geynayaa, furaha bakhaarkaan u geynayaa, waxa weeyaan alaabteennina waan ka soo qaadanaynaa.
How. War furoleyna gurigaaga joog Deeqow lagugu dhufeeyey. War Deeqow baxso. War Deeqow baxso. Ku soco.
Furaheedana waan u geynayaa, alaabteennina waan ka soo qaadanaynaa. Oo uu quraacday oo aan wada quraacnay oon quraacday ku dul sheekaysanayno oo aan sheekaynaya, laakiin anigu aan ahay maqano jooge oo aan ka fikiraya islaantan maxay soo wadaa, se alaabtiina markaad ka soo qaadanaysaan ma ka nabadgelaysaan, furahan markuu geynayo xagu suu ugu geyn doonaa, say u soo deyn doontaa naagtii lagu meheriyey hawsheedii, ilaa xaaladdu hadda ka badan ganacsi ka badane. Ayaa albaabka waxaa ka soo galay laba askari. Xaajiyad baa guriga hortiisa la keenay, gaariga yare qabaalkaa laba askari baa ka soo degay. Labadii askari, Deeq mee? Way ikanuu soo baxayba, horaaba loo sii xidhay.
Yaa.
Haa, dhabdhab gaarigii baa la saaray. Warwaase, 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 islaantii aniguyo cidibana lama hadlay. Deeq la qaaday.
Yaa.
Gaarigii baan ka daba orday, xaajiyadii baan ka daba orday. Waxaan siri dabada qabso adiguna, meesha la geynaya adna ha lagu geeyo. Ma gaari baan gaadhaya? Ma gaari soconayaan caga ku gaadhaya. Islaantii baa iga daba timi, islaantii baa i qabatay. Ma xagee la geeyay, xagee lagu xidhayaa, xagee jeel ma aqaani, meel la geynayo ma aqaani, magaalada cid kama naqaano, waxaanu joognaba intaa yar bay ahayd, asxaab iyo ehel iyo qaraabo kuma lihin. Islaantaas Ilaahay dartii guriga nooga kiraysay baa dad noogu dhow.
Haye.
Cabdilqaadir oo Deeq la qaaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Noloshan isku dhibay daawada. Yaa.
Deeq haddii la qaatay oo gaarigii lagu qaatay ayaa waxa dhacday islaantii waxaan ku leeyahay, eedo xagaan tagaa, eedo xagaan ka doonaa, eedo maxay u qaateen, eedo maxay ka rabaan, eedo maxaan sameeyaa aan leeyahay. Ayay igu tiri islaantii, waxaan tegaynaa inaga anaa ku raacaya, jeelkaan tegaynaa ee sug. Islaantii baan xoogaa sugay, hawlo ka dayacsanaa iyo ka dayacnaa iyo waxbay bahalkiyeysatay, cunto dabka u saarnaa bay sugtay, wixii bay bakbaktiisatay, hawlaheedii bay hagaajisatay. Aniga islaantii waan israacnay. Aniga islaantii haddaan israacnay, jeelkii baan tagnay. Waxaa la yidhi may, anagu ma nalooma keenin ninkaas. Jeelkii kale magaaladan tagnay, may. Saldhig kaloo magaaladan tagnay, ilaa afar shan saldhig ayaan tagnay. Mid kasta wuxuu yidhi may, ma hayno kiiskaa iyo ninkaa toona.
Yaa.
Kiiskaa iyo ninkaa toona ma hayno. Afartii shan saldhig oo magaalada ah ayaan aniga islaantii shantii saldhig ba isku marnay. Ninka noocaasa ma haysaan oo gaari askara saakana u soo qaaday? May. Gaariga ma garanayseen? Gaarigu gaarigee buu ahaa? Lambarka gaariga ma garanaysa? Dee lambarka gaariga yaa eegay oo ka sii fikiray.
Haye, taasaa waa u daranay.
Afartii shantii saldhigba aan isku marnayba waxay dhaheen ma hayno. Islaantii waase soo raacnay. Alayday gurigii bay geysatay, alayday gurigii buu joogaa, alayday gurigii bay dib ugu ceshatay. Wixii bay samaynaysaa af isku dari maayo. Anu gabadhaydii aamusnaan jirtay waan daldalmayaa, waxaan ku daldalmayaa ma aqaan, waan calaacalayaa un. Waa soo orodnay, gurigii baa nimi. Waxay ku tiri "Naa ninka keena soo kaxaysatay." Ninkee soo kaxaystay? Maalintan guriga anigu gurigaaga saaka markaa nima kasoo tegi. Naade naa ina hebeley, ina hebeley, ila waa la isgaranayaa, ina hebeley yaan la kala gardarnaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Xalwa qof sidee u eg? Aan isku ilaalinaya.
Xalwa waa islaan gaaban, bilaayay la gaaban tahay. Waa islaan buuran oo isku jirto, xaggan iyo xagganba u baxo, keliyihii isku baxeen. Waa islaan qaar sare, qaarka sare u weyn, qaar sare jawaana oo laga dhuudhuuban kusii socda.
Oo lagu dhudhuuban, haddii lagu dhudhuubanta miyaana lagu jabaynin, maadaama waxay xalwa buuran tahay oo wax sideeta balbalaaran. Xalway lagugu dhufay oo Ilaahay fiish kaa siiyey oo lisan iyo rifan kugu dhac oo xalway laguma arko. Xalwe iimaanka beer, xalway lacagtaad hesho, Ilaahay kuuma barakeeyo. Ku soco.
Aamiin, ilaa waxaa lagu sidaa ka dhig Royal sheegay.
Haa, mararka qaar waxaan qosolka ku dhex geliya mataqaanaa, haddaad maanta dhan murugootaan dee maskaxdaadana istaagaysa, moogtahay? Marka waa inaan idin dhex geliyaa no meeshan qos waa stress free baa la dhahaa qolkeena, stress free. Ilaah wayna barake dhammaanteen baa ku soco.
Dabeedna waxaa dhacday Cabdi Qaadir waxaa tiri naa ina hebel iyo inaan kala gardarnaan, iyo inaan kala gardarnaan. Anigu inaanaad adigu dhashayna maan arag, inaanaad adigu dhashayna kaamaan soo qaadan. Dadkan aanaad aqooni garan waagaa waxaad u daba socotaana garanayn anigu. Islaantii soo kaxaysay, gurigiiba i keentay. Maxay samayn kartaa intaa ka badan oo islaantu ii qaban kartaa?
Haye.
Tol ma soo kaxayn karto, intay suuqa tagto ma odhanayso tolla ayaa reer hebelay kaalaya inan baa layga haystaaye islaantan iga soo garsaara, ma odhan karto. Ma odhan karto islaantii xoog kuma laho, lama dagaalami karto. Intay sabarad qaadato ma odhanayso naa soo saar, intay wiil qaadato inankii soo saar ma odhan karto. Inankan dee iyaba soomaalinimo Ilaahay dartii bay caawinaysay. Saldhigyadii magaaladuna xidheen, ma arag, maanu arag. Saldhig hadday tagto dacwad soo furatana iyada islaantan waa isqabsanaya. Waxay noqotay deeqay meydkaagii doono.
Haye.
Deeqay meydkaagii doono ayay noqotay.
Haye.
Cabdilqaadir oo islaantii markii gurigiisa waxay ugu tiri eedo bal waynu iska sugaynaa, berrina waxaan ku noqonaynaa saldhigyadii, wax laga yaabaa inay saldhigyadii kusoo celiyaan oo ay keenaan inaan saldhigyada kusoo aragno nimankii qaaday waa macquula. Bal waynu raadinaynaa, iska fadhiiso, iska naso, cunto cuno, iska seexo. Mucuntaa iga dhaadhacaysa, muhurdaa iga soo dhacaysa, Deeq baa maqanoo meel uu jaan iyo cidhib dhigay oo ligey, ma la dilay, ma la afduubtay, ma meel baa lagu xidhay, aanan waruhay.
Haye.
Cabdilqaadir oo islaantii intaan iska eegay baan baxay, bakhaarkii baan tegey. Bakhaarkii wuu xidhan yahay, ma furna. Gurigii Xalwaan tegey, waan baryayaa, waxaan leeyahay Xalwo biliis, waan ku baryayaa Xalwo, Deeq noo soo saar, Xalwo Deeq ii sheeg meeshuu joogo. Naa maxaad war waxaan guriga iiga saara bay leedahay, war waxaan guriga iiga saara uskagaa meeday, naa meeday naagtii guriga ka shaqeynaysay, waa inantii u shaqeynaysay, kaala iga saar naagtan banaanka iiga saar.
Haye.
Gabadhii baa banaanka iisoo saartay, waxay ugu tiri walaal gurigan Deeq ma jooge, yaan lagu dilin, nafahaaga ugula baxa. Waan iska soo baxay, islaantii baan kusoo noqday, waxaan ku uri bakhaarkiina waan tegey, gurigiina waan tegey, waan la ahay Deeq. Iska seexo bay tiri, waagu markuu inoo beriyo, berri waasan inoo beriyo, waan saldhigyada ku noqonaynaa. Cabdiqaadir oo subaxii dambaan saldhigyadii isku raacnay. Saldhigyadii markaan isku raacnay, kii koobaad ka weynay, kii labaad oo suuqa ku yaalay ayaanu ka helnay Deeq.
Haye.
Deeq waxaa ka muuqda jirdil.
Haye, alxamdulilah haddaad heshayba. Haye.
Deeq jirdil baa ka muuqda. Deetana war Deeq, xagee lagu geeyey? Ma nabad qabtaa? Markaasuu iiga qarinayaa jugta ka muuqata, uu iga qarinayaa, uu ii dhoola cadaynayaa. Wuxuu leeyahay waan ladanahay, waan fiicanahay, halkanaan jooga shalay markii saa laisoo kaxeeyba halkanaa lay keenay, halkaa lagaa keenay, xaggan anagaa nimi shalay, waan kaa weynay, miyaad timaadeen? Haa haa, may in yar kadib un baaba lay keenay.
Haye.
Maxaa lagugu haystaa? Walaahi garan maayo buu yiri, wax laygu haysto ilaa aniguba hadda ma garanayo. Waxaan u tagnay aniga islaanta ninkii taliyaha saldhigga haystay. Wuxuu yidhi ninkan waa la haystaa, dembi baa loo haystaa, lacag intaasoo bakhaarku ka shaqeynaya ka qaatay, lacagta intaa la eg ayaa loo haystaa.
Iimaanka beela oo inkaarida ku dhacda. Haye.
Cabdulqaadirow, islaanta waxay ku tiri ninkan lacagna muu qaadan, inankaa iska shaqaysanayay, gabadhaasi iyadaa arrimo kale ka dabacsanayd, ee waxaad samaysaa bal dadka masaakiinta hoos u eego. May dee meesha lacag baa ka shaqaynaysaa, xalow ilaa taliyaha way iibsatay, ilaa taliyaha ilaa askarta meesha taagan way u wada iibsan yihiin. Ninkan maxkamad baa la saarayaa baa layidhi, waa tuug, lacagta intaa leeg buu dhacay, bakhaarkii ku aamintay, khasnaji buu ka ahaa, lacagta intaa leeg buu bakhaarka ka dhacay, lacagtaas marka laga bixiyo uun ayaa la sii deynaya.
Haye.
Lacagta ay markaa dhakada ka saartay 7,800 lacag ah ayay dhakada ka saartay.
Haye.
2 bilood waxaan dhamaystirnay ayaan joognay 7,800 waa lacag $8,000 ah. $8,000 xaguu geey, xaggaanu geynayna? Waa lacagtii markaa lacagtana dhakada ka saartay, waa lacagtii arooska ay ugu dhigtay.
Haye.
Haddii wuxuu ay jeel iyo dowlad gasho, kitaab lagu kala baxayo iyo idhaari iyo waan kuu dhaaranaya iyo waxaas iyaguma qora. Kitaabkoodu iyaga waxa weeyaan qofkii lacag jeebka u geliya.
Haye.
Cabdilqaadir oo talaa igu caddaatay oo igu ciirsan tahay, meelaan u kaca garan maayo, waxaan sameeyo garan maayo. Islaantii waxay igu tiri maxaynu sameynaa, maxaa xal ah, xaggaynu wax ka doonaa? Ma haysataan dad aada la hadashaan ood ku noqotaan ood wacataan oo wax idiin soo diraya oo taar haddaan idiin raadiyo? Waxaan ku iri bal axab waxaan raadinayaa hooyadiis, lacag yar bay isiisay, taarkii bay igeysay, hooyadii ii raadiya baan ku idhi. Waa la ii raadiyey, waxaa laigu yiri faamilkaas magaalada way ka guureen. Xaggay u guureen ma naqaano. Faamilkii magaalada hadday ka guureen, islaantii waxaan ku iri faamilkoodii magaalada ka guuray cid kalaan garanayo anigu aan raadinayaana ma jirto. Deeq markaan inta waan ku iri cid aan raadinana, wuxuu yiri may, iyaga iska kay sii daynaya, waxba reerkaygii ha raadinina.
Haye.
Waxay noqotay inaan gurigii tegay, islaantii raacay, habeenkii seexday. Habeenkii oo dhan waxaan ka fikirayay maxaad samaysaa, keliyahaaga keli kamida ma u iibisaa, xaggeed ka iibinaysaa haddaad u iibinaysid, dhakhtarkaad tegaysid, haddii ay furnaan lahayd saylad lagu iibiyo keliyaha, keliyaad ku soo iibin lahayd, indhahaagaad u saari lahayd, xubnahaaga xubin kamidaad u iibin lahayd, xubin baad ku soo furan lahayd. Maxaan hadda sameeyaa, xagaan wax ka keenay? Waagii baa beriyey, salaadii subax baan tukaday. Salaadii subax markaan tukaday ayaan baxay masaajidkii gurigeyga, masaajidkii ka shisheeyey baan hor istaagay. Dadkii masaajid ka soo baxayay baan ku uri yaa la waxsiiyey, dhibaata ay haysata, ninkaygii baa iga xidhan, lacag beenaa lagu haystaa, i caawiya.
Haye.
Wejiga maan xidhan, danka malihi, ma ka qajilayo, ma ka xishoonayo, waayo waxay haysta culayska i haysta ayaa waxaan oo dhan ka daran. Waxbay isugu kay dareen, kii soo baxaaba jeebka wuxuu ku hayo ayuu isiiyaa. Maradayda xijaabkaygaan xidhnaa baan saa u dhigtay.
Kii soo baxayaaba waxbuu igu daraa, kii soo baxaaba waxbuu igu daraa, kii idhaafa ka kalaa waa igu daraa, midbaa idhaafa ka kalaa igu rida, labaa idhaafa ka saddexaad baa igu rida. Lacag yar xoogaa ah, laakiin dee aan u dhoweyn 8,000, $100na aan gaadhay ayaa maalintaas meesha iga soo ururtay. Cabdulqaadir ow, il baan ka arkay cuntada misjeelka annaga ugu geynayna, oo islaanta intaan lacag yar u dhiibay baan ku uri, cuntada jeelka aan ugu geynay ii dhib. Cuntada ii dhibtaa. Shanta waqti masaajidada magaalada ayaan maalinba waqtiba masaajid tagaa, xijaabkaasaan dhigtaa, waan soo aruuriyaa, habeenkii waxay noqotaan keenaa, waan saasaan aniga islaantii saas iila hagaajisaa, waa iila hagaajisaa, waan tirinaa, islaantaan u dhiibaa.
Laa xawla walaa quwwata illaa billahi al-caliyyil cadiim. Haya.
Waxaan tagaa geeska kale ee magaalada, masaajidkaasaan xijaabka u soo dhigtaa, cuntadaan u keenaa waqtiga cuntada, aroortii cuntadaan u qaadaa. Markaan salaada subax masaajidka soo waxaan ka soo helayaan ka soo helo ayaan quraacda u geeyaa, cabaar baan la soo sheekaystaa. Askarta waan iska laaluushaa, haddii kale layma ogolaanayo inaan la hadlo. Askariga markaa ilaalinaya ayaan hadduu sigaar cabo baakar sigaara u sii iibiyaa, haddii kalena lacagtii yareyd aan soo dawarsaday ayaan lacag yaro xoogaa ah siiya si uu iigu ogolaado inaan xoogaa waqti ula qaato.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal qof kasta oo ama gabadh kasta waxaa sawirataa, Ilaahay baan kugu dhaariyay, adoo noloshaas ku jira oon u qalmin oo xataa dawarsanaya masaajid kasta. Yaa haye.
Cabdiqaadir, marka la isoo daayo intuu quraacanayo ayaan ag fadhiistaa, uu ii sheekeeyaa. Uma sheego, wuxuu igu dhahaa waan ka soo baxayaa, way hagaagaysaa. Waxaan ku dhahdaa waad ka soo baxaysaa, way hagaagaysaa. Uma sheego inaan xaafadoodii raadiyo, xaafadoodii magaaladii ay ka guureen. Uma sheego inaan masaajidada tago, masaajidka ka soo dawarsado, waayo waxaan ka baqaya isagoo jeelka ku dhex jira inuu murugoodo, is-cilkaambiyo. Waxa weeye isagu waxaan anigu dulqaadan karay uma dulqaadan karayo, waa nin rag ah. Bahdilkan anigu aan u dulqaadanaya isagu uma dulqaadan karo, is-cilkaambinayaa. Wuxuuse odhanayaa adigaa waxaan galay. Maadaama uu jeel ku jiro, isagu uu bilaa xorriyad yahay, waxaan ka ilaaliyaa inuu dareemo culays. Waxaan ku idhaahdaa islaantii baa inoo maqan oo kheyr bay ii ballan qaaday, waxbaa hagaagaya, wayn ka baxaynaa, waad ka baxaysaa, noloshu way inoo hagaagaysaa, iska sabar. Markastana anigu adiga garabkaagaan ahay, intaad jeelka ku xidhan tahay anna waan kula xidhanahay, kamana warwarsani mana fikirsani. Waxani waa qadar, waynagu dhacday, Ilaahay baa qadaray. Way ka waxa in maanta iyagu intay ku xidhaan maskaxdaada ay kaxeeyaan, adoo waalan gurigaada ku xidhnaato, jeelka inaad ku xidhnaataa ka fiican. Ilaahay baa kuu dooray. Nebi Yuusufa dulmi baa lagu xidhay, jeelkaas ugu xidhnaa aad ku xidhan tahay oo kale. Marka waad ka baxaysaa, khayr baa dambeynaya. Niyadaan u dhisaa, isagoo faraxsan oo qoslaya oo dhoola cadaynaya ayaan gacantan ka salaamaa, gacantan ka soo dhunkadaa, markaasaan ka soo baxa. Waayo askartii baana hortaaga, waan haygarayn lahaa, qalbigiisa dareen yaro jacayl baan ka qaadan lahaa, laakiin maadaama ay askartii meesha joogto, meeshana aan qariib ku nahay, anaa nafteeda u baqa. Kama xishoonayo iyaga, laakiin nafteedaan u baqaya maadaamaan inan ahay aan garab haysanoo keligeed banaanka joogto, inay askartaniba isoo dabagalaan. Gacantaasun baan ka salaamaa.
Wejigiisa isaga maxaa ka muuqda?
Ya.
Wejigiisa murugo badan baa ka muuqata.
Intanan anigu niyadda u dhisayo wuxuu ima tusayo isagu murugo, si aanan aniguna u murugo. Isaguna anuu iga ilaalinaya inuu tuso wejigiisa muruga ka muuqato. Aniguna waxa weye masaajidadan aan taaganahay iyo dawarsigan iyo waxaanan bahdilkan banaan ku qabay habeenkii, hurdo la'aantan iyo warwarkan iyo murugadan i haysata banaankan ku sii reeba markaan u gelayo. Dhoola cadayn been.
Hey Deeq. Guys, dad badanaa hadda soo galay oo sheekada saddex baar 13 soo dhegeysta. Khadra Xasan lama socoto sheekadu halkay marayso. Deeq makii ku daafare kulahaa. 13 soo dhegeyso kadib saa u fahamta Khadra Xasanay lagugu dhufay. Guys, please, marka sheekooyinka dhegeysanaysaan baartiyada ha kala horeysiinina. Baartiga hore soo dhegeyso, kadib baartigan u kaala. Annagu waxaan sheekooyinka u soo gudbinaa inaad fahantaan, laakiin haddaad ka waran Marba baartis iga soo dhex dhacay sidii wax waalan. Ku soco, Deeq. Caawa afar baarti baa laga sheekeynaa. Baartigan waa kii labaad baan hadda soconaa. Guys, dadka hadda soo galay, baartigii 13-ka horta soo daawada, kadib 14 u kaalay, please. Ku soco walaal Faadume.
Cabdiqaadirna markaa murugada albaabkan kusoo dhaafaa, dhoola cadayn beenaan u muujiyaa, isna dhoola cadayn beena buu ii muujinaya. Intaan joogno waan wada faraxsannahay, waan wada sheekaysananaa, waan wada qoslaynaa, niyadaan u dhisaa, isaguna khayr buu niyeystaa, cuntadiisu cunaa, waan kasoo baxaa, gurigaan imaada. Cabdiqaadirow, masaajidkii baan tegey, maalin jimcaha bay ahayd. Masaajidkaan tegey, xijaabkii baan u dhigtay. Xijaabkii markaan u dhigtay oo aan sidii maalintaa lacag yaro fiican baa iisoo aruurtay oo aan guriga nimi, lacagtii ayaan xoogaa waxay noqotay, markaa waxaan ururinayaa lacagta muddo 2 wiig ah. Lacagtiibaa xoogaa waxay noqotay lacag adigu ku dhow 2000, 2000 madaxa xidhamin, laakiin lacag ku dhow oo jimcayaasha ayaa lacag fiican iiga soo geli jirtay. Lacag 2000 ku dhow markay noqotay, aniga islaantii waanu israacnay, waxaan u tagnay Xalow. Xalow waan u tagnay, bakhaarkaan ugu tagnay. Bakhaarka haddaan ugu tagnay, waxay tidhi, "Waxaad igu timaadaan guriga caawa, gurigaan kula hadlaya." Waan baxnay aniga islaantii.
Kow. Aynkaariga ku dhacay, guriga ha tegina, ka jooga. War dadkan muwaalan yihin. War xalwaha u tegina, war xalwo gurigeeda ha ugu tegina, ka jooga. Ku soco.
Cabdilqaadir oo marka waan baxnay, fiidkii gooray ahayd, way sii weesaysanay, waan sii tukanay aniga islaantii. Waan baqayaa anigu, islaantani de waa islaan wadanka u dhalatay oo magaalada u dhalatay, way isgaranayaanoo ma cabsanayso.
Codkaa u gaabta, Faaduma.
Anigu laakiin waan cabsanayaa, wadnuhu rug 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 rug. Waxay rabtaa markaa inaan
Faaduma, codkaaga xoog buu gaabtay.
Maahe, waxay rabtaa markaa islaantani inay 2000 tiraahdo, 2000-na naga hoo, inankana soo daa, lixda kalena naga sug. Cabdilqaadir wadnuhu rug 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 rugtaasuu ihayaa. Waan soconnay, waanu tagnay albaabkii. Markaan saa u garaacnay ee aanu albaabkii saa u galnay, islaantii iga horgashay, ee islaantii saa iga horgashay ayaa waxa dhacday anaa aan ka dabagalay ayaa, Cabdilqaadirow, hadday adkaanaysaa iyo halkaa waxa kasoo dhaqaaqay. Gaartay 15 isla hadeer.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi. Halkaa ayaa kasoo dhaqaaqay.
Cabdilqaadir hee kulaha.
Guys, hal mar oo kalean ku celinaya, please and please. Caawa afar baartaa ka sheekeynaynaa. Markaad soo gashaan baartiga hore soo daawada, kan hays odhanaa la qabsada, lama qabsanaysa. Sheekada nuxurkeeda iyo muhiimadan usoo gudbinin oo dhan baa meesha ka baxaysa haddii kale. Okay, waxaad soo qortaan baarti 15 iyo Deeq. Caawa afar baarti, caawa looma kala baxayo. Caawa afar baarti, caawa soo kama ducaysin yaa namaya.